Axmed Cumar Saal oo ku magac dheer Axmed Dable, aan halabuuro himo fiican leh, kana soo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Cadaado, ayaa waxa uu markiisii labaad soo bandhigay diyaarado casri ah, kuwaasoo hababka uu sameeyey ay yihiin kuwo kala duwan. Axmed Dable ayaa markiisii koowaad waxa uu soo saaray diyaarad nooca dagaalka ah oo loo yaqaano helicopter, balse hadda ayuu soo bandhigay diyaaradtii hore ka duwan oo ah nooca rakaabka ah, taasi oo uu ku hagayo rumuudka gacanta. Maraan ku booqday goobtiisa shaqada ee uu kusoo bandhigayo diyaaradahan ayaa waxaan wax ka weydiiyey sida ugu dhiiraday diyaaradaha noocan oo kaleeta ah, isagoo aanan helin cid ku taageerta.
Magacaygu waa Axmed Cumar Sahal, ku magac dheer Axmed Dable. Halkan saakay waxaan bulshada ugu soo bandhigaynaa isku daygaygii labaad ee diyaaradeed. Halkan waxaa yaalla diyaaraddan aragtaan, mataqaa weli qabyada ah. Ayaan rajeynayno insha Allah markay dhammaystiranto inaan bulshada la wadaagi doono kuna tijaabi doono airportka weyn, Cadaado International Airport. Runtii diyaaraddan sida aragtaanba waa qabyo, waa qalfooftii, waa meeshii habdhiskii koobaad, unugii waaye, waa lafihii haddaan si kale u idhaahdo, qalfoofta bini aadamka meeshu ka samaysan yahay oo kale. Waxaa u dhiman boodhigii kore. Sidaas oo ay tahayna hadda muhiimaddeeda way samaysan tahay. Inkastoo laga yaabo dad badan inay u arkaan markay sidaan tahay wax fool xun, waxan mataqaanaa dadka aan wax badan fahmayn, laakiin xaqiiqatan dadka wax fahmaya oo in badan ka fahamsan barnaamijka technology-ga, habkan waa habka diyaarad walba ay ka bilaabato, in marka hore la sameeyo boodhigii kore, mataqaanaa qalfooftii la sameeyo. Waxaana igu kalifa hadda inaan iyadoo qalfoofa bini aadamka dadka la wadaago inaan caddeeyo, halkan ka caddeeyo inaan mataqaanaa wax kartoomaa iyo aysan ahayn waxaani wax yar ee mataqaanaa isku xirxirane, ay tahay hanaan caalamiya ee hanaanka diyaaradaha caalamiga ay u shaqeeyaan. Dhammaan diyaaradaha habkaani kusoo bilowda waxay kusoo bilowdaan qalfoofta. Kadib ayaa markii tijaabooyinka ka baxdo oo la ogaado inay shaqayn karto, balance garaysan tahay, miisaaman tahay, cabiran tahay, steerinkeeda kii cirka kii dhulka uu shaqayn karo, ayaa markaa kadib la daboolaa. Annaga hadda waxay ku shaqaynaysaa hanaanada caalamiga ah. Waxay leedahay laba matoor oo aad arkaysaan iyo laba marwaxadood, matooradaas oo ah diinimooyin caalami yaho power badan, xawaaro badan ee qaadi kara diyaaraddan. Waxay leedahay steering gadaale remote-ka ku shaqeynaya, laga hagi karo. Waxay leedahay dabadii gadaale ee ayadana hawada markay gasho loogu talagalay inay windiga ay dabaysha mataqaana kula leexato. Waxay leedahay laba taayir oo hore iyo hal taayir oo gadaale. Waxaa laga yaaba dad badan inay is yirahdaan diyaaradaha hadda aan aragno laba taayiroo hore ma lahan iyo taayir dambe, ninkan wuu la wareeray. Sidaa ma ahan. Hanaankan hadda aan ku jirayo waa hanaankii 1918-kii ilaa 1945-tii la isticmaali jiray, waana habka ugu duulimaadka sahlan. Waxaan ku doortay waa sidaas. Waxay ahaayeen diyaaradihii hore kuwa xataa taayirkooda gadaale uu intaa ka sii yaryahay. Diyaarado weyn oo duula ayaa taayir dambe oo aad u yar lahaan jiray. Waa hanaan loogu talagalay inay hawada saa u fiiriso oo waa habka ugu duulista sahlan. Marka sidaas ayaa mataqaanaa naqshadan usoo qaatay. Diyaaradan hadda jiro oo casriga ah, qof bilow ah lama jaan qaadi karo. Waa habkii qadiimiga ahaa ee bini aadamku meesha wax ka soo bilaabay ayaa qasab noqotay inaan mataqaanaa dabagal ku sameeyo, maadaama aan ahay qof iskuday sameynaya, hal abuur cusub wada. Aniga pages-ka aan ku xiranahay aan mataqaanaa xogta ka soo qaato, markaan fiiriyey cilmiga aniga mataqaanaa igu jira iyo hal abuurkii iskudaygayga, waxaa muhiim ila noqotay inaan qaato hanaankii uu bini aadamku meesha wax ka soo bilaabay inaan ka bilaabo. Weliba habkan ka sii hooseeya ka soo bilaabeen ee habkan hab dhexa waaye. Raggii ugu horreeyey iskudayga sameeyey hanaankan, haddaan hanaankoodii la wadaago dad badanaaba yaabayo, ninku waa waash. Marka habkaani waa haradan, waa drone model ahaan. Waxaa laga hagayaa remote-yadaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu markay dhammaystiranto remote-yadaas inay kana duusho kana soo degto. Sababta aan remote-ka ku doortay inaan kuna duuliyo kuna soo dejiyana waxay tahay, haddii aniga aan sameeyo mid aan saaranahay, aan isku dayo inaan duuliyo, risk badan baa ka imaan kara, halka remote-ku uu ka risk yar yahay xaqiiqatan mid bini aadan saaran yahay. Marka taasina waa midaan u isticmaalay remote-ka aan u doortay. Marka waa drone diyaaraddan, remote-aana laga hagaya lagana soo dejinaya.